Xeerka waxaa ku qoran nin nin fuulay, naag naag sabaxadaysay, ninka laba gool ee diintu ka. Wallaahi waa been inaan Cabdalla qorin haddaan ku leeyahay, oo bilaahi waa been, oo tallaahi waa been.
Yaa qoray markaa?
Oo wallaahi baan Ciise qorin. Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele maba haleelaba maanta Soomaaliyaba. New Zealand magaalo ma la yidhahdaa? Aniga hal mar baan arkay noloshayda. Waxaan arkay 1991. Cabdiqani, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof intaa lagaga dhaqaaqaa hal qof oo Samaroona ma ku dhex arkin. 4 habeenaan joogay.
Halkee?
Saylac.
Goorma?
Dee 1991 waxaa joogay niman Jibriil Abokora oo 99 iyo shanaad ka tirsanaa, oo dee Samaroonta waxay la socotay dowladdii Faqashta dagaaladii. Ciisuu dee jabhad bay lahayn, SNM-ta la socotay oo la dagaalamaysay.
Maya, taas inaga daa taas.
May, waa kuu soo wadaa, may, waa kuu soo wadaa. Jabhaddii Ciisaha oo qolana SNM bay ahayd, qolana Faqash.
Maya, ma rabno inaynu ku dhex Udhaxaysa labada diin haatan taariikhdaynu usoo noqonaynaa.
May, aan kugu soo noqdo. May, may, dee horta sababtu ku Dee sababtan ay ku timid taariikhdan samayska ah ayaan dee gudhig u yeelay.
Maya, arrintaa inaga
Maya, waa kan dhaliyey tan sodohda way jirtaa.
Ee ah.
Sodohda haddii gacani ku dhacdo, subag baa madaxa loo marinaya, way jirtaa, wuu ku qornaa kan. Adiga haddaa qarisay sodohda marka la kufsada waxa laga yeelayo, dee isagu wuu soo bandhigay. Waxaa ka mid ah laba go'le diintu doonu qaadan karaa. Ninka makhnuudka ah ee loo tago ka u taga, dab baa lagu dhedhejinayaayo, deedna isna 50 halaad baa la siinaya. Walaa nin baa lagu yidhi, war nin baa nin fuulay. Markaasuu yidhi, jax, ninku waa kee? Ma kii innagoo kale ahaa? Masaa la yidhi, nin baa nin fuulay, waabuu isdooxayba. Markaa kaa iska dooxayna Ciisuu ahaa, kan qorayna waa Ciise mi ah, kan ku dhaqmayaana waa Ciise. Markaa saddexda Ciise kee waala, nothing else. Buugganu ilaa 250 page buu ka koobnaa aan arkay anigu ama aan wax ka soo bandhigay.
Adigaa bandhigay?
Anigaygan ku hor fadhiya.
Ayaa soo bandhigayba?
Soo bandhigay.
Ma buugga Xeer Ciise?
Buugga Xeer Ciise.
Oo qaabkada soo bandhigta adiga?
Anigaa ku haya faalka. Waa sax, buugga uu ku qornaa oo dee annagaba qoladayada reer Daahir way faalisaa baa la yidhaahdaa. Annagu fallooye ma nihinda annaga iyo Ciisuhu, laakiin dee waanu faalin karaynaa, hadalka halkiisaa loogu tagaa.
Faalku soo diiniyan soo wax kale maaha.
Warkaasniyow dee adiga sheekh matiid hadda ma iga wacdinaysid, weriyaa tahay, moogtahay ciddayadaa taqaanaan kugu iriba oo laguba xantaaba. Aniga waaba arkayba iyagoo saan tusbax dhahay.
Adigu ma taqaana?
Cabdiqanow, nin dhalinyaraa baa tahay. Ciise iyo Samaro horta beriga hore waraabayaal bay noqon jireen. Waxaa la yidhi intuu habeenkii qori ismariyo ay subaxii habeenkii bah noqonaya mise xoolaha dadkaba cunaya. Hadhow markuu waagu baryayna qorigii buu ismarinaya, qof buu noqonaya. Horta Ciise iyo Samaro waxbaba ma kala aha, labadii baallada wada noqon jiray waay. Cabdalle, adiga Cabdalle miyaa taqaanaa shaksiyan?
Waa kuma Cabdalle?
Cabdalle waa qoraagii Xeer Ciise. Dee anigu si shaksi aan u aqaanaa Cabdalle. Qof ay ka suuroobi karta maaha Cabdiqani, caqliga maba geli karto. War wallahi sujuudda ku taalla waxaad moodaa Sheekh Dirir Qur-aanka su u yaqaan. Wallahi isagii islaantiisa ilaa caqligaas ku siin kareen. War ma waa ninkii na wacdiyi jiray mawaalinta adiga sheekha noo ahaay, sheekhaygi baa waxaan qoraynayo ma waashay. Dee haddana aan xirna u waashay marka ninku aan jeelmugniino cilaajkeyno impossible. Waxaa toos loo duudsiiyey xaqii iyo xuquuqdii ay beesha Ciise Somaliland ku lahayd. Ciddii duudsidayna waa cidda way sogtahay. Wallaahi ma qabato Ciise oo qaran dhan ah oo ummad Soomaaliyeed ah oo iminka haddii xeer Habar Jeclo la qoro oon shanaano Burco kusoo bandhiga, maabareynisa Ciise musaan ornahay, ma kusoo bandhigi kartaan? Ma dhegeysanaynaa? Ma qaadan karaynaa haddaa Habar Jeclanahay? Waxaan u malaynayaa midhiiskagama kaaya hadhayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon idilkii daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo aan isku hor fadhino Cabdikariin Alkaabuli oo ah nin sheekooyinkiisa hore a usoo daawateen. Maantase sheeko ka duwan sheekooyinkii hore ayaanu dabcan isku hor fadhinaa. Ugu horreysi aan soo dhaweeyey Cabdikariin. Cabdikariin, soo dhawo marka.
Waa dhowahay, Cabdiqani.
Bal maanta dabcan barnaamijyo badan baynu isku hor fadhiisanay oo falaqayntooda iyo taariikhdooda lahaa. Maantana mawduucyada kale ayaynu taataaban doonaa. Waxaase jecelahay inaynu ku horeysiiyo sheeko hadeerna aad iga sheekaysay oo ku saabsanayd sidaynu la soconnaba dee waxaa waktigan taagan amuur la xidhiidha buugga Xeer Ciise oo dabcan waxa weeyaan galbeedka Somaliland kacdoon weyn waktigan uu ka Buuq badanna ka abuuray.
Buuq badan ka abuuray.
Inaad arrimo badan kala socotay ayaad ii sheegtay. Bar bilowgii waxa weeyaan daabacadda buuggaas, bandhigii aan idhaahday hore ugu horreeyey, bal hadda haye, maxaad kala socotay waxa weeyaan buugga Xeer Ciise?
Cabdiqanayo, ayaamahan sheekadan soconaysaa aniga waxay igu noqotay wax confuse ah. Qaadan waa.
Waxaan sheeko ku maqli jiray Aadan Tarbe baa riwaayad sameyn lahada, xaaja yaablayan xabaalaha qodno. Waxaa kaloo jira nin baa waxaa la yidhi Berbere dhex taagnaa, misuu xaajo noocan oo kalaa buu arkay. Ninkiibaa intuu qaadan waayey buu yidhi, "War waxaan idin weydiiyey, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa?" Waa wax dhaba, nin Berbere joogaa Cadan heesteeda ma maqli karo, oo berigaas samaa Cadama may jirin, laakiin xaajo noocan oo kale ah ayuu arkoo ka yaabiso, caqligiisa geli weyday. Waxaan uga jeedaa buuggan waxaa qoray Cabdalle. Cabdalle.
Qoraaga buugga.
Qoraaga buugga. Xogta ugu badan sidaan afkiisa ka hayo, nin la yidhahdo Jaamac Muuse Buux oo Ciise ah. Markaa ma kala saari karo Jaamac inuu Ciise Etoobiya yahay iyo kii Somaliland iyo kii Jabuuti, ilan beeshu saddexdaa dalba way degtahay. Laakiin Jaamac Muuse Buux nin la yidhaahdo ayaa qoraalka in badan ka caawiyey Cabdalle. Buugganu ilaa 250 page buu ka koobnaa aan arkay anugu, ama aan wax ka soo bandhigay ama aan ka shaqeeyey bandhigii.
Adigaa bandhigay?
Anigaygan ku hor fadhiya.
Ayaa soo bandhigay?
Soo bandhigay.
Ma buugga Xeer Ciise?
Buugga Xeer Ciise.
Oo qaabkada soo bandhigta?
Anigaa ku haya. Anigu waxaan ka tirsanaa Hargeysa International Book Fair ama xarunta dhaqanka saad u taqaano.
Goorma?
Maalintii la bilaabay, sanadkii la bilaabay kow, 12 sannadood oo ka mida oo xidhiira shaqo kale maan lahayn. Mar kasta oo la qabanayo waan taagnaan jiray. Markaa ma ihi qof employer ka ah xarunta dhaqanka, voluntarily baan kula shaqaynayay. Waxa isu kaaya keenay baa ah, Cabdiqaniow, aniga adduunka qof waliba balwad buu leeyahay. Balwadeeda kuwaad waa in wax la akriyo, buug laga akriyo weliba. Oo imika dee dadkan casrigaan anigu kumaba jiro. Ninkayga dhan aad arkaysaa social media ma isticmaalo.
Gebi gebi.
Maba isticmaalo, masaa isticmaalaya? Anigu ma laba caqli aan leeyahay? No.
Social media.
Wax account kuma lihi.
Waxbaba?
Waxbaba. Telefoon baan sitaa, waan ku hadlaa, walla iga tahay.
Oo kan ballaaran ma haysatid miya?
Maba, maxaa igaga xiranba dee? Ma wixii iga xiranba ma jiraan, oo sababta dee wixii iga xiran waalidan oo kalea jirta dee.
Dee adduunka imika xaggan u guuray maanta.
Sugde horta aan midku siiyo. Kan imika wuxuu ka sheekeeyaa huuhaa social media iyo wax soo socda. Ana midna diyaarumihi, wax taaganna anaaba dhex taagan, wax soo socdana Ilaahun baa og. Anigu wixii lasoo dhaafay ayaa dee buugga qoraalkiisu, dhigaalku waa wixii lasoo dhaafay. Anigu dhaqan ahaan ama hobby ahaan taariikhda wixii lasoo dhaafaan akhriyaa, wax taaganna anaaba dhintay dhex taagan oo matalaya. Wixii maqana dee qaybka un baa og. Waa malan qofku wuxuu ka sheegaa wixii maqan. Warni aan warka kusoo dhawaano.
Markaa bilow intaynaan u gelin
Ha.
Barnaamijyadii hore ee waxa weeyaan aan halkan ku qabanay, falceliniyo badan baa kasoo noqday. Aad baa social mediaha loo faaleeyey. Adigu warkaa maba haysid miya?
Dee maxaaba iiga xiran?
Feedback ma kaaga soo noqday barnaamijyadii hore aan kaa qabtay?
Saaxiibada iga hor yimaada iyo qoor nambarkayga haye iyo qaar lambarkayga soo helay iyo dad badan oo igala hadleen.
Oo kusoo garaacay?
Ha, saddex.
Call caadiya?
Ha, saddex qeybood bay u kala baxeen.
Laakiin war kale maad hayn?
War kale ma hayo.
Waay.
Ma wayga dhab.
Waay.
True speaking baan kugula hadlaya.
Waay.
Niyahow, ninkaygaasu aqoon in qof Soomaaliyeed oo maanta Soomaaliya jooga uu leeyahay waan haystaa. Dee jaamacadaan dhigtay, saaqid miyey. Ma waayin. Waxaan ku leeyahay ma account kuma lihi, laakiin sometimes waan daawan karaa. Waxaan ku daawadaa modem Somtel iyo projector gurigayga yaalla ayaan isku xidhiirsadaa. Markaa Maya, isticmaalku dee laba kala saar.
Marka waad isticmaashaaye?
Inaan leeyahay Facebook, inaan account leeyahay, inaan tarabalka ka jawaabi karo, inaan sidan odhan karo, waa weji.
Waad leedahay?
Ma nooca ma isticmaalo, noocaa mihi. Waxaan ahay noocan daawado.
Marka mobile baad ku daawataa dee?
Iyo modem, may modem. Modemkan Somtel ayaan haystaa, projectorkan ku xiriirsaday oo modemku deynta mobilku ii qabanayo buu ii qabanaya. Projectorkan ii xiriirinaya, deedna ninkii aan doonaanaa ku dhufsanaya oo daawanaya.
Waay, YouTube iyo meelaha.
Ha, laakiin kuma badni. Maaha, marmar xasaasiyad sidan oo kale ay jirto waan shidanayaa. Waar niyow, yaana war kugu daalin.
Waay, hawshaada kale u noqo.
Horta niyow, intaynaan buugga gaadhin, saddex xaalo caqligayga weygeli wey.
Waay, maxay yihiin?
Adeerow, Cabdalle iyo Jaamac Muuse Buux, labadaa oday ee isxilqaamay. Markaa Jaamaca ma arag.
Horta Cabdalle dadka aan garanayna waa kuma Cabdalle?
Cabdalle waa qoraagii Xeer Ciise.
Oo haye, oo ah.
Odaygaasu waa oday Cabdalla la yidhahdaa. Cabdalla Xaji Cali wuxuu degan yahay Hargeysuu degan yahay.
Waa oday deegaanka buu ku
Wuxuu qabaa gabadh Habar Yoonisa, isna waa nin Ciise ah. Gabadha Habar Yoonis ummadda Soomaaliyeed ee dumarka ee buraanbura waa qofkaan u aqoonsanaya inay number one tahay. Adigu gabadh kalea number one haye, iyadaa number two haye, way dhimatay. Nimco Gabiyo ayaan wanu hayay anigu iminka, laakiin iyadaan wankii siiyey oo dee way dhimatay, Alla yarxama gabadhaas. Waarniya wuxuu degan yahay markiskan maaragteen soke ee gurigan Dahabshiil ku naban iyo hudheelkan Goolis.
Adigu Hargeysu degan?
Maya, ii kaadi, meel ma lagu iibiyaa marakaneecooyinka? Gurigiisaa guri ahaan u xiga. Cabdalle markiskaan ku wada tukanay oo guriga shaqaalahaan ku wada tukanay, jamac muslim, waa nin muslima caddaynaya, oo waxaanu ku wada tukanay, ijtimaac baan wada gallay oo khuruuj baan wada gallay. Niyo ninkaas waa ehlu salaad, salaatu sax ah, qof Soomaaliyeed oo muslim ah oo 100% wey. Waxaan garan waayey, waa qodobka koowaad caqligayga, saddex qodob baa geli waayey baan ku idhi. Wuxuu yahay odayaashii isxilqaamay ee Cabdiqani oo buuggan waa xeerka qabiilkooda, qof walba qabiilkiisa xeerkiisa iyo nidaamadiisa wuu hoggaansan yahay. Xeerkan waxaa loo qoray maaha in Ciise qura lagu dhaqo, xataa waxaa ku jira Ciise ciddii aan haynay wax dhex maraan oo de Soomaali baa ka mid ah, shanta Soomaaliyeed baa lagu dhaqayaa. Bal niyo wax caqligay geli waayey, ummadda social mediaha taagani ma waasheen? Waa Soomaali qofkan halkanuu taagan yahay, wuxuu leeyahay xeerka waxaa ku qoran nin nin fuulay, naag naag sabaxadaysay, ninka laba gool ee diintu ka. Qofka Soomaaliga ah ee waxaa qori karaa Hawiye ma qori karaa? Daarood ma qori karaa? Isaaq ma qori kartaa? Samaroon ma qori kartaa? Anyone Soomaali ah, qabiil isu yimi oo muslim ah oo Soomaali ah oo dhaqan leh oo diin leh oo caqiido leh, intay isu yimaadaan waxaa qori karaa halkay jiraan ugu garan maayo. Aniga layma odhan.
Haddii buugga laga akhriyeyna?
Ii kaadi, laba kala saar. Anigu maan gaadhin buuggan la hadal hayo.
Haddaa maxaad ka hadlay?
Waxaan hayaa buuggii aan soo bandhigay warkiisa oo Xeer Ciise la yidhaahdo.
Oo ka duwan.
Ma garanaya anigu wax ka duwan, waa kaasoo un buuggan anigu arkay. Buuggu waa akhtar, farta ku qoran waa caddaan, waraaqiisu A4 bay la leegyihiin.
Kuu gartaye, ma wax buugga aan ku qornay baa?
Ayaan arkay dee iminka oo aan yaabanahay.
Oo ka mid yihiin?
Waxaa ka mid ah laba go'le diintu doonu qaadan karaa.
Kuma qornayn buugga hore.
Wallay ka tahay. Ninka makhnuudka ah ee loo tago ka u taga dab baa lagu dhedhejinayaayo, deedna isna 50 halaad baa la siinaya. Wallaana igu qoran. Tusaale ma ku siiyaa? Ciise miyaanay taariikhda ku jirin? Cabdiqanow, nin dhalinyaraa baa tahay. Ciise iyo Samaro horta beriga hore waraabayaal bay noqon jireen. Waxaa la yidhi intuu habeenkii qori ismariyo ay subaxii habeenkii bah noqonaya mise xoolaha dadka buu cunaya. Hadhow markuu aagu berigana qorigii buu ismarinaya, qof buu noqonaya. Aniga maan odhan hadda, waa dacaayado jiri jiray. Horta Ciise iyo Samaro waxbaba ma kala aha, labadii baallada wada noqon jiray waay. Yagaa is dhalay, Allah isbaday, meel bay ku wada nool yihiin. Labadii ayaa mashaakilka intan la ii dhex yaallaa waa waxyaabaa caqligayga gelila. Tusaalaan ku siinayaa, buuggan waxaa ku qoran tan sodohda way jirtaa.
Ee ah.
Sodohda haddii gacani ku dhacdo subag baa madaxa loo marinaya, way jirtaa, wuu ku qornaa kan.
Kaad akhriday?
Aniga Ani maxaa keenay?
Aad soo bandhigteen.
Joornaalkan dowladdaaba qorayey oo xidhiidhyadu ah sheekada Xeer Ciise. Joornaalkan Dawan la yidhahdo iminka Maandeeq ma la odhan jiray?
Ayaa qoray.
Dee Maandeeq baa la qorayaan, kaba akhriyi jiray beesoo kan Maandeeq ay halkan tahay. Maxaynu beenta isugu hasaawinaynaa anigo aynu dadka u jahwareerinaynaa? Waxaan jirinna la isugu sheegaya. Walaalo, waxaa ku qoran nin Ciise ah hadduu nin Ciise ah dilo, raasku magti ma bixinayo. Ciise saddex dal buu degan yahay. Ninkaas wuu dhex wareegayaa, wuu daware tegayaa, ma fool dhaqan karo. Faroomaantuu dilay ilaa intuu magta soo buura garaynayo ma maydhan karo, ma dhaashan karo, ma cadayan karo. Okay, ciqaab soo maaha intaasu xeer ku dhigayo. Waxaa kaaga sii daran, Cabdiqani buu yimi isagoo 10 halaad wata, halbaad ku dartay, habeenkii ma kuu hoyda, geelan xeradaada ma gelinaysid, ma loo xaraynaya, halkaasaa lagu haynaya. Waa ciqaab noolahan la marinayo si aanu Ciisaha kalena ugu tusaale qaatay, isna aanu mar dambe ugu noqon inuu qof Ciisaha dilo. Waan ka akhriyay, waa waxyaaba strange ah moogtahay oo dhaqanka Soomaalida ku qoran. Waliba mucjiso kalean kuu sheegayaa.
Buuggan sanadkii 2014-kii bandhigii bugaagta Hargeysa International Book Fair baa lagu soo bandhigay.
Yaa soo bandhigay?
Dee Cabdalle.
Adiguna maxaad ka ogeyd?
Waxaan ka ogaa, anugu shaqaalihii baan ka mid ahaa meesha ka shaqaynayay.
Halka lagu soo bandhigay.
Halka lagu soo bandhigay.
Maxaad aragtay?
Iyakaadi buuggan araggii ugu horreeyaan arkaan kuu sheegaya.
Waay.
Guriga shaqaalaha, hoolka barnaamijyada ka socda hortiisa waxaan ku dhisi jirnay balabalooyin plywood ka samaysan oo ah halkii bugaagta lasoo dhigayay ee dadku ku iibsanayay.
Bugaagta iibka.
Haa.
Waay.
Anigu waxaan ka ahay shaqaalaha qofka ugu horeeya ee yimaada, ila furaha baana haystee oo dee meesha hanti baa taallo, ninkii ilaalinaya oo aniga ciidamada ka sokow qofka ugu horeeyaan ahay ee yimaada, ka ugu dambeeya ka rawaxana waana. Habeenkaa berrioo kale la furayo, balabaladii dhiski baa ku socda, waa xilli dambaan bilownay. Cabdalla wuxuu ii keenay laba kartoon. Caawuu imaqlayaa, labadeedaba xayi baan nahay. Gacanteeda anaa ku furay kartoonkii ugu horreeyey. Wuxuu igu yidhi, "Xeer Ciisaa weeye." Xeer Ciise aniga weligay waa maqli jiray Xeer Ciise, laakiin qaabu u qormo iyo si uu arooro iyo fakar markaa haysan oo walaahaya. Miis baan u sameeyey. Marka Cabdalle waa odayaasha aan aada u jeclahay, customerska oo ah xarunta bandhiga bugaagta. Dee waa odagay marka loo eego dee qoladayda bugaagta soo bandhigaysa. Anigu qoraa mihi, mid ku fahamsanya Cabdiqani, weligay buug ma qorin, diyaarna muuhi inaan qoro, mana qori karo. Soo saddex waxoo kale fog maaha. Mana u malaynayo buug qof Soomaaliya qoray oo arliga korkiisa yaallo aanaan akhriynin inuu jiro. Anigu waxaan ahay ninka buugga qoraa cid buu u qoray inay akhrisato, mogtahay. Anigu waxaan ahay dadka bugaagta loo qoro si ay u akhristaan. Ee aniga qoraa ma ihi. Buuggii qoraayadii oo dhan baa imaanaya oo iminka Jaamac Muuse Jaamac iyo Ayaan Cashuur markay mashruuca bilaabayeen, afar qofaa jiray qof reer Somaliland oo buug leh. Boobaa rikoorka sitay, saddex buug buu lahaa. Afar keliya jiray wax buug qoraynayo, buug shanaad ma ol makuu tiriyaa. Gees miduu qoray, Boobana saddex buu lahaa. Yuusuf Shaacir buug la yidhaahdo Nasiya ayuu qora oo sugaantiisi iyo gabayadiisii ah. Madar ayaa isna buug lahaa oo Madar qoraayadan aniga uu iiga horreeyey. Xamar halkii Afardoodka la odhan jiray, Madar sheeko yaroo gaagaaban oo uu leeyahay Professor Madar ayaa dee laguba iibin jirayba. Oo anigu Ayaan Daran buugga leehda maalintaan akhriyayay, I was standard 5 iskuulka, anaa gacanteyda ku iibsaday, iyo Dabku Shiday Darwiishkii iyo Diiwaankii Sayidka iyo markaa waxaa akhriyayo dugsi dhexaan ahayba. Marka waan la soo koray buugga. War Cabdallan kugu soo noqonayaa, labadii kartoon anaa furay kii ugu horreeyey.
Maxaad ku aragtay marka?
Buug akhtara oo farcadii ku qoran tahay.
Waay.
Oo Xeer Ciise. Miiskii ma saaray 30-meeye midh midh baan qaatay. Guriga shaqaalaha kaabad baa kasoo horjeeda albaabadiisa, laydh baa baxaya. Kaabadii baan la fadhiistay, shaqaalahana ka kontaroolaya dhiskan dee. Waxaan akhriyay ilaa 30 page. Aad baan u xiiseeyey. Cabdalle wuxuu soo bandhigayaa habeen saddexaadka ayuu baanalka ku jiraa. Barqadii baan helay, meel baan isla yara taagay. Cabdalle, xeerkan ka warran baan ku idhi, niyo maan dhammaystirin. Wuxuu igu yidhi, markaa soo dhammaystirto wax iga weydiiye. Waayahay oday ka dhaqaaqay. Habeenkii waan qaatay, moogta aadaan u daalanaa oo maantii furitaankayga habeenkii 20 page camal, anigu akhriska speed baan ku ahay, 20 page meelahaasna waan akhriyey, 50-meeya camalaan kaga baxay labadaa habeen, mogtahay. Maalin saddexaadii markuu soo bandhigayay, attachment baan ku ahaa. Waa marka uu buuggan ii galay xiise fara badani.
Waay, maxaad aragtay?
Ma isu u sharxayo, weligay ma arag xeer qabiil leeyahay oo qoran, mogta.
Waay.
Maba jiro oo Soomaali ah ma jiro.
Waay.
Waxaan u malaynayaa kan kusoo xigi doonaa inuu ku Habar Jecleeyahay oo boqorkayga Boqor Buurmadow waa salaamayaa. Boqorkayga kelmad buu ka dhawaajiyey hawl social media ku jirta. Wuxuu yihi, "Wardee annaguba xeer baanu leenahay, waanu qorayn, maadaama waa sheegaa ma dhaafta boqorow, cid kaaga faro dhudhuubani ma jirto maanta oo cid kaaga habboon maba garanayo. Warniyo intaad gar adagta haddii na geyso, geelaagii 20 awr nooga soo qabo, faraha badnaa ee badiyo berriba joogay, 20-ka awr inta la cunayo heer Habar Jeclo waa la samayn karaa, waana la qoraya."
Boqorow, arrintaa iyada ah waa sheegaa ma dhaafta aday ku sugaysaa. Horta intaa waxaan kaga baxayaa Boqor Burmadow. Cabdallah kugu soo noqonayaa. Nin yahow, buuggii bandhigii bugaagto aan dhammaan baan dhameeyey. Anigu aniga ku yidhi akhristaan ahay. Adduunka waxaad akhridana ma iloodid. Recordingkayga afar buug baan halkaa ka helay. Laba Cabdallah gacanta iga siiyey, midna anaa iibsaday.
Afar buugoo xeer Ciise ah?
Haa, midna nin baa ii iibiyey. Afartii ninaan kala siiyey. Aniga buugtu waa good transmission. No, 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 no. Aqoonta waa la qaybiyaa. Buugga, buuggii waan soo iibsaday, soo maaha? Aniga halkaan shelfna kuma rito. In Ingiriisiga shelfka igu jirta iyo wax noocaas ah. Soomaaliga qof kastoo buuggii weydiiye oo aan hayo waan u dhiibaa. Markaa labaan kala doorasaya. Mid waxaan ku ihahdaa, "Soo aqri, ii soo celinayo," qof kale iiga dhiibin mogta. Midna waxaan ku ihahdaa, "Qaado, aqri, cid kale u dhiib." Maadaama uu wuxuu xeer Ciise ahaa oo aanu ahayn sheekooyin dee, uu xeer qabiil oo dhaqan iyo xisaab ku fadhiya uu yahay, qofka aan siiyo waa bugaagta iigu jira niyo sii gudbi, ila dhaqanku waa inuu faafaa xeerkii. Warniyahu Cabdalle markaan dhameeyey beri dambaan wax ka weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, "Warniyo, aniga xeer Ciise aad ba umaan wadayn." Cabdalle weligii reer Soomaaliya ahaa, akademidii dhaqanku ku jiray iyo suugaanta ee Xamar, isaga iyo Riiraash. War ninku muxuu ka hadlaya? Diinle iyo siinle iyo waa raggii qorayey. Ninkaan Ciise iyo isaga arkayba iyo Jabuutiba.
Kitaab muxuu qoray?
Dee wuu dhashay. Aniga mahabar jeclaa arkay niyo meelay joogtay ayaan dhawada arkay anigu inteeda leeyahay. Haddana waa anigan taagan xeerkii hala qoro aan wax ka qoray. Maama qofku asalkiisa dee wuu yahay. Cabdiqani, taa ka tegin, taa ka tegin adeer. Qofku dhaqankiisii wuxuu ku baysgarisay asaliyadiisa. Waayahay, ninkii dhulkan uu yimi wuxuu igu yidhi nin la yidhaahdo Jaamac Muuse Buuxe ayaa buuggan aad iiga caawiyo, aad buu u ammaanaya. Ani ma aqaano, ma arag Jaamac Muuse Buux. Waa salaamaya hadduu nool yahay. Waa raggii aan abaalka ugu hayay buuggan oo labadaa nin ay ugu horeeyaan ayaa waxay maanta maraysaa Saylac laguma qaban karo. Horta mid waa mida waxaan taa kugu soo ururinayaa wax suurtagal ah oo waali ah oo qof samac iyo basar leh aanu qaadan karin. Waxaa ah qabiilkii Ciise intuu isu tegey oo halkan fadhiistay ayuu waxaan la akhriyayay intuu qoray yidhi ummad baan usoo bandhigaya. Ciise goormu diinta ka baxay? Miyaan Muslim ahayn, Soomaali ahayn? Waa Soomaali, waa Muslim, waa wixii baynu isku nahay. Weliba muxuu aha irir dir waxaana waa isku nahay, soo maaha? Way Daaroodku u qori waaya, Hawiye waxa wax sheeganaya weligaa maarata adiga. Soomaaliga qofka diinta ka baxaa baan qirane, kuwan diinka baxba maaha waxaan la sheegayo. Xitaa qofka waalan ma qori karo ee Soomaaliga, aniga sidaan qabo.
Laakiin aynu isla fahmi haddii ay jiraan.
Waa soo gaadhaynaa taas.
Maya, haddii ay jiraan in wax buuggii caadiga ahaa ee la qoray aan ku jirin, waxa weeyaan iminka dusha lagaga soo daray oo cid aan waxa weeyaan ciddii hawsha wadi ahay arrintii faragelisay oo buuggan lagu qoray waxaan ahayn wixii dee caadiga ahaa kusoo baxay. Soo doodu taalla ma aha qoraagii buugga iyo dadkii amuurtan waday waxa weeyaan inay ka hadlaan oo Taasaa adigu wadaa ka hadlaysaa.
Ma thank you, thank you. Ma thank you.
Haye, ma waxaad leedahay wax kale?
Horta Ilaahay raallaha ka noqdo ayaan Canshuuri Jaamac Muuse Jaamac.
Waay.
Labadaa qof abaalka anu hayaa wuxuu yahay waa nimanka buugga ila walaaleysiiyey. Ila anigu walaal, buuggu waa walaalkay oo waa saaxiibkay oo waa ehelkay oo waa tolkay buug oo waa aniga buug. Waxaan marayaa Cabdiqani rumaysan baan rumaysan. Buug Hargeysa lagu qoray ma dalbanaya xitaa aniga waa laysoo sheegaya, waa tegaya, forgifta la igu siinaya. Heerka ay labadaa qof i gaarsiiyeen waan ku dhex milmay. Macnaheedu wuxuu yahay buug iyo nin qoray aqoon fiican aan u leeyahay. Headlinekan kaga jiraa Somaliland dadka aqoonta u leh. Buug ani aan qoray intuu inan yari qaato oo gidaar halkana la fadhiisto, wux uu ku dari karo iyo wuxuu ka dhimi karaa, Cabdiqani, midna ma jirto.
Maxay doodaadu tahay?
Waxay tahay buuggii laguma qorin saan qaba anigu. Aragtideedaan hadlayaa. Waa buuggii dacaayad laga horsameeyey. Waxay ku beesgaraysan tahay ma kutusaa xeer.
Waxaan iminka dadku diidan yihiin.
Waa
Adigu buuggan dambe miyaad akhriday? Buuggan miyaad akhritay imika lasoo bandhigayo?
Maxaa bedelaya kii hore?
Dee maya, mid hore iyo mid dambe
Dee Cabdallaan qaateenba. Aqoontan Cabdalla u leeyahay maaha. Adiga Cabdalla miyaa taqaanaa shaksiyan? Dee anigu si shaksi aan u aqaanaa.
Cabdalle qof ay ka suuroobi karta maaha. Cabdiqani caqliga maba geli karto. War wallahi sujuudda ku taalla waxaad moodaa Sheekh Dirir Qur-aanka su u yaqaan. Wallahi isagii islaantiisa ilaa caqligaas ku siin kareen. War ma waa ninkii nawacdihi jire mawaalinta adiga sheekha noo ahaay, sheekhayga baa waxaan qoranay ma waashay dee haddana aan xirna u waashay. Marka ninku aan jeelmgunino cilaajkeyno impossible. Buuggii waa qoran yahay aragtideeda, waa sheekayntanu la sameeyey. Waxay ku fadhida makuu sheega haddaba sheekadan ila anigu ku yidhi waan daawadaa social media, xaggaan ka eega, waan analyse gareeyey. News Yalac magaalo ma la yidhahdaa? Aniga hal mar baan arkay noloshayda. Waxaan arkay 1991. Cabdiqani, waa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, qof intaa lagaga dhaqaaqaa hal qof oo Samaroona ma ku dhex arkin. 4 habeenaan joogay.
Halkee?
Saylac.
Goorma?
Dee 1991 waxaa joogay niman Jibriil Abokora oo 99 iyo shanaad ka tirsanaa.
Oo markaanba waxaad ujeedaa mabid gelin.
Dee ma waxaa lagu yiri buro majaasi ku jiraan way ka qaxeen.
Dee buuruhu soo maxay uga qaxeen?
Dee dagaalaa dhacay oo dee Samaroonta waxay la socotay dowladdii Faqashta dagaaladii. Ciisuu dee jabhad bay lahayn SNMta la socotay oo la dagaalamaysay.
Maya, taas inaga daa taas.
May, waa kuu soo wadaa, may, waa kuu soo wadaa. Jabhaddii Ciisaha iyo waxaa isdileen 99. Markaa Ciisuhu way ka baxeen magaalada, niman Jibriil Abokora haystay magaalada. Wallahi daan halkaa ka nabad kicin, cidday iska eegayeen mataqaanaa habeenkii Ciise ahayd inay soo weeraraan Ciise. Markaa macnaawiyan Saylac Isaaqii joogay waabay ka baqayeen. Samaroon baa idin soo weeraraysa, qorshaha kumay jirin. Samaroon iyo Isaaqii joogayna way ishayeen oo qolana Islam bay ahayd, qolana Faqash.
Maya, ma rabno inaynu ku dhex Udhaxaysa labada deegaan ee haatan taariikhdaynu usoo noqonaynaa.
Maya, aan kugu soo noqdo. Maya, maya, dee horta sababtu ku Dee sababtan ay ku timid taariikhdan samayska ah ayaan dee gudhig u yeelayaa.
Ujeedkaaga soo maaha markaa waxa weeyaan Ciise
Intan buugga lagu daray ee suuqa ah, suuqiga ah, suuqi weeye, maaha wax practical ah. Suuqigan waxa ugu wacani waa deegaamadan ishaya. Arrintii waxaa loo kala baxay oo Seelac imika ku muransan Samaroon iyo Ciise, taa laba Cali isweydiin mayso.
Soo ma wada degaan?
Ha, Isaaq baadi uma aha. Marka anaa deegaanka koowaad iyo aniga abaa laysku haya. Ma degenid maaha, ma degenid, ma shaqaynaysa. Dee anaa ah deegaanka koowaad iyo aniga ah. Samaroon maanta markii aan Seelac waraystay way dhisatay. Dee walaalo, dhis haddii deegaan lagu noqonayo, anaa Habar Jeclaanahay. Hargeysa qof iga dhis badan ma jira. Saaka maxaa xildhibaan ugu noqon waaye? Waan imi moogta. Markaa taariikhdaa sheegi doonta, ani ma sheegayo kuwii yimi iyo kuwii loogu yimi, anigu ma sheegayo, laakiin taariikhdaa qori doontaa. Buuggii baynu kusoo noqonaynaa. Xifaaltankaa labada qabiil.
Maya, arrintaa inagaba.
Maya, waa kan dhaliyey in xeerkii la dacaayadeeyo. Wallaahi ma qabato Ciise oo qaran dhan ah oo ummad Soomaaliyeed ah oo iminka haddii xeer Habar Jeclo la qoro oon shanaano Burco kusoo bandhiga, maabareynisa Ciise musaan ornahay, ma kusoo bandhigi kartaan? Ma dhegeysanaynaa? Ma qaadan karaynaa haddaa Habar Jeclanahay? Waxaan u malaynayaa midhiiskagama kaaya hadhayo. Dee ninkan magaalada waxbuu ka degan yahay. Mid kale ma kuu sheegaa oo caddayna? Xeerka yaa hogaamiyey? Miyaan ugaas iyo boqor iyo waxaan hogaamin? Oo miyaanu shalay markii boqorkan ugaaskan ay soo calama saarteen, buugga waxaa ku qoran iyaga ugaaskoodu maaha dhexaltooyo. Cabdiqani, aan mid ku fahamsiiyo, maaha faalka waa sax buugga uu ku qornaa oo dee annagaba qoladayada reer Daahir way faalisaa baa la yidhahdaa. Annagu fallooye ma nihin de annaga iyo Ciisuhu, laakiin de waanu faalin karaynaa, hadalka halkiisaa loogu tagaa. Marka faalka ayaa ninkan lagu helaa ugaaska u noqonaya waa nin waktigaa dhashay. Fiiriya, buuggay ku taallaa. Ma ani waxaan samaynaya ama Cabdalla afkayga yiri, no, buuggay ku qoran tahay. Ninkan xilli baa la eegaya intii inaana markaa u dhashay Ciise.
Markaa buugguu ku qornaada akhriday arrintaas.
Buuggay ku qoran tahay, maxaa akrinaysaa? Waa dhaqankoodii bay ka hadlayaan. Ninkan marka la helo calaamadaa laga eegayaa.
Laakiin faalku soo diiniyan soo wax kale maaha.
Warkaasniyow dee adiga sheekh matiid hadda ma iga wacdinaysid, weriyaa tahay, moogtahay? Ciddayadaa taqaanaan kugu iriba oo laguba xantaaba. Aniga waaba arkayba iyagoo saan tusbax dhahay.
Adigu ma taqaanaa?
Maya, maalin ma xitaa weligay maka dhegeysan qof. War aniga sixir iyo jin iyo faali waxnan aaminsan mihinayo, waxaan ma aaminsan.
Wanaajinaysaa haddaanad aaminsanayn?
Ya.
Maxaad wax wanaagsan ugu sheegaysaa haddaanad aaminsanayn baa?
Waa dhaqan cidi leedahay. Maya, waa xaaraan in dhaqanka biniaadamka la farageliyo. May, dhaqanka ciddaan qofku leeyahay waa ka hadli kartaa. Qof shaksiga dhaqankii waa ka hadli kartaa, laakiin qabiil dhaqankoodu waa qalad. Inaad wuxu dhinto, inaad maagto waa qalad taas. Cabdiqani, aniga aragtidayda Horta mar walba waxaan ka hadlayaa maaha wax laygu soo yiri, maaha wax kale, maaha cidaan wakiil uga ahay, waa aragti shaksi. Qof kastoo ina dhegaysanaya ama ina daawanaya, waxaan u caddaynayaa codkan aan ku hadlayaa waa maskaxdaydii, waa naftaydii, waa aragti shaksi, waa wixii aan qabay. Marka waxaan aan qabo ayaan ka garnaqayaa. Dee ileen oday baan ahay, waan garnaqayaa. Saddex waxyaabood ma qabtaan Ciise, Cabdallana midi maba qabato.
Waay, maxay yihiin?
Ciise ma qabato in deegaankii ay deganaayeen ugaaska Etoobiya lagu soo caleema saara. Sheekada yanaan ka boodin. Ninkii ma la hela, Etoobiya lagu soo caleema saaray. Ugaaskoodii ugu horreeyey, reerkii ugu horreeyey ee uu ka guursada looga guuriyey. Lo-dii maalintii ugu horreysay ugaaskoodii uu caanaha ka cabay, tafiirteedii baa caana looga maala. Geeleedii buu u yimi, gabadh baa looga guuriyey. Deegaamadii magacyadoodii ma hayo, waa Etoobiya. Geelii maalintaa ugaaskii ugu horreeyey oo caanaha ka cabay ayaa kana laga siiyey. Gogashii barti boqcaddu seexdayna waa la seexiyey, waa la soo waday, waa la soo waday. Finally Saylac buu yimi ugaaskoodii ugu horreeyey. Kana waa soo socday, finally Saylac buu yimi. Wallaahi wasiiradii Somaliland baa ka qayb galay imaatankii ugaaska. Xilligii Riyaale ahayd, xilligii maya, amba dhammaadkii Riyaaleed ama bilowgii Siilaanyo. Intaa dib aan ugu noqdo xusuus qorkaygii. Wuu yimi Cabdiqani. Maalintaa maxaa Samaroon u diidi weyday adeero? Ayuu leedahay hanoo iman. Haddaanay jirin inaanu iman, akbar kadaab baan ahay, anaa akbar kadaab ah. Haddaanay dhicin inaanu iman, akbar kadaab baan ahay. Sigorta wuu yimi, waa lagu sooray. Maa habeenay laba wuxuu hoyay, intuu rabuu joogay, lagu booqanayay, lagu soo salaamayay, lagu hadiyadaynayay. Walaalow madeerow, markaa bal adiga waalidan aan arkay maxay kala yihiin warqad qoran iyo kii warqadaba hogaamiyaha u ahaa? Ila aniga hadda marka dhaqan laga hadlayo, Buur Madow madax dhaqameedkayga waa isagaa xukuma, dhaqan isagaa igu xukumaa. Tusaalan ku siinaya mogta ugaaskii guud ee beesha Ciise isagoo nool markuu Seelac dooyeystay ee lagu soo lagu salaamay ee lagu tixgeliyey ee lagu soo dhaweeyey. Walaalo, afar xaashi oo qoran oo isagoo oday u yahay waxaa loo diiday. Hashu maankayga gadee ma masaar bay laqday? Nin baa laga hayay. Hashu maankayga gadee ma masaar bay laqday? Anigu siyaasad ka hadli maayo iyo qabiilooyin iyo naxli iyo ma ka hadlaayo, laakiin waxaa toos loo duudsiiyey xaqii iyo xuquuqdii ay beesha Ciise Somaliland ku lahayd. Ciddii duudsidayna waa cidda way isogtahay, ma sheegayo, taariikhdaa sheegaysaa. Sugdii horta aan kuu dhameeyo qodob kale. Ciise Somaliland waa degan yahay. Afxumada social media ka socotaa, miyaan dalka dowladi ka jirin? Miyaan qabiilooyin deganeyn? Miyaan madax dhaqameeda jirin? Nin Dhulbahanta ah ayaa, ma garanayo magaciisa, infact waan ilaabay, laakiin dhowr sheeko macmacaan baa layga sheegay. Tusaalan ku siinayaa, halku dhigo fiican buu leeyahay. Waa ninka lagu yidhi, "War hebelow, badeecad ka waran, badeecadda la cabo, shiishadda?" Markaasuu yidhi, "Wejigii Ilaahay, waa nin sigaar qawaday balwadii." Badeecad sigaar qawaday balwadii weeye.
Sigaar ku yaraaday.
Sigaar ku yaraaday.
Ayaa badeecad doonta.
Ha, waa balwadni sigaar qawaday buu yidhi. Waxaa la yidhi, "War hebelow," nin baa wuxuu ku yidhi, "Wareedhe, gebgeblay qaniini gaadhay." Gebgeblu waa baalkan iska daba wareega maaragtay. Masuu yidhi, "Wejigii Ilaahay inaanu kuma haleelin." Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele maba haleelaba maanta Soomaaliyaba. Oday waxaa Soomaaliya ugu abaalgudi karaysana maba aha. Innaga Ilaahay baa inoo sahlay markii Soomaaliya burburtay, markiiba dowladii nidaam iyo waxbaynu samaysanay, nabadgelyaa timi. Walaalo, Soomaalidan kale iscuntay israamsataan midh iska reebin. Inta jeer uu shir u qabtay isaga iyo odaygii adeerkii ahaa ee ka horreeyey, inta ay Soomaaliya la soo kifaaxeen, intay dowladu dhiseen, say dalkooda ugu fasaxeen. Walaalow, maanta dowladda Xamar ma ka jirtaa? Haddaan ku iraado foundationkeeda Ismaaciil Cumar Geelle lahaa, ma sadaqaysaa? Ma ku taabsiyaa? Weligeed qabqablayaal ma la shirin jiray? Noolihii ugu horreeyay intuu halkan istaagay wuxuu ahaa yidhi, "Qabqable waxa leedahay anigu ma aqaan." Qabqablu isagoo shicibu imaanaya meesha, ururadii bulshadu dhiirigeliyey.
Waa kii.
Dee Ismaaciil Cumar Geelle, maxaakiimtu maxay ka dhalatay? Waa ururadii bulshada. Maxaakiimtu nabadii May, ma ebedkiiba Jabuuti ma arag weligii, Jabuuti ma arag aniga.
La soo shaqeysa. Warkiisaad haysaa?
Ma ani qof reer Jabuuti oo soconayo waa arkay, weligay ma arag Jabuuti cumriga aan taagnahay. Laakiin may.
Odaygu Siyaad Barre la soo shaqeeyey.
May, weli Jabuuti ma arkin weligay.
Ismaaciil la soo shaqeeyaan.
Ma arag, taariikhdiisaan hayaa. Ani waxaan u aqoonsanahay shan Soomaaliyeed soo ma jirto, afar kale ma jiraan, ninka ugu odaysan inuu yahay. Oo ani ma la tartasiinayo madaxweynehayga. Sugti horta, intaa qabyaaladda waa sitaa. Madaxweynaha Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle ma la tartasiinayo. Madaxweynaha Soomaaliya ugu khatarsan, ugu odaysan, ugu dalka waa laantiga wixii ku xiga wan isagaan u hayaa. Qodobka saddexaad.
Oo odaygii marxuumkii miyaad ka saartay aad berigii dhaweydna?
Ee marxuumka ma noola dee, kuwaan hadda meelaha taataagan War kuwaan meelaha taataagan aan kuu sheegaya.
Tan nool baad sheegaysaa. Waa sax wey.
Walaalow, qodobka saddexaad, waxaad moodaa in Somaliland ay Jabuuti ka maarantayba, aanay dan ka lahayn. War dad innagaabaa degan Jabuuti. Hadda tusaalaan ku siinayaa, ilmo Naalatuur, ilmaartii saddexaadaan nahay. Wallaahi baan ku dhaartay, Cumar Naalatuur waa baarlamaan Jabuuti halkan soo fadhiyo. Wallaahi labadeeda awow, aabbaha iyo aabihi waa ilmaadeertii labaad, labadeeda awow waa ilmaadeertii ruma, labadeeda awow aabayaashoodna walaalay ahaayeen. Waana Jabuuti. Anu markuu halka yimaado waa qariib. Ilmo Naalatuur way badan yihiin. Soomaali oo dhan baa degan meesha, oo dee waa dhul Soomaaliyeed. Walaalow, Ciise maanta in gubtaa way hoos taallaa. War dadkan la xasuuqayo maalin walba, dhulka laga qaadayo, la baabi'inayo, Xanfar Sood iyo dowladda Etoobiya wada socdaa. Xanfar Eritrea iyo Etoobiya Jabuuti degan tahay, saddexdaba waa u midaysan yihiin. 10-kan qof ee Ciise ee jooga Etoobiyan cagta la mariyo waa ku daawanaynaa. Aawa iriirnimadii? Aawa Soomaalinimadii? Aawa dadnimadii? Dhulka Soomaaliga ninka halka uu ku nooleeyahay halka mitir kunni waa ka qaalisanya. Inta cagta la mariya ayaa dhulkoodii la degaya. Waa ku daawanaynaa. Nin maalin cunno u geeyey ma jiro, mid rasaas u geeya Soomaaliya ma jiro, mid afka ku taageeray ma jiro. Xitaa kuwa kililka ay ka tirsan yihiin ku dheh ina ilayba ugu dhowaa nin u heliya kan waaba hurdaaba imika maanta joogaa. Dhulkaa la duubaya waa dhul Soomaaliyeed. Hadda waxaa duubanaya dad aan Soomaali ahayn. War goormaa hiilkii inaga ba'ay? War goormaa Soomaalinimadii inaga ba'day? War goormaa dadnimadii inaga ba'day? Maxaa Ciise ugu eeganayna? Weligaa suxufi baa tahay, ma maqashay qof Somaliland joogo Ciise ka hadlaya Etoobiya lagu xasuuqayo?
Marka Ciise imika ma waxaa yay haystaan imika?
Etoobiya lagu xasuuqaya.
Dee maya, kiiska Etoobiya naga keen.
Xanfar baa xasuuqaysa. Ma waa Ciise qofku? Dhulku waa dhul Soomaaliya, dal kale aan ku yaalay. Jabuuti miyaanay dhul Soomaaliyeed ahayn? Dal kale miyaanu ahayn? Kililka Shanaad dhul Soomaaliyeed miyaan ahayn? Dad kale aanay ahayn?
Maya, Kaas waa another issue, waxay weeyaan amuur.
Maya, waa tala guud iyo dardaaran iyo wacyigelin aan ummadii siinayo. Goormaa laga tegey Soomaalinimadii? Goormay baaba'day? Kaba kaale Soomaalinimo. Maalin kasta soo tanaan shirka tagnay, dir iyo irir iyo xisaabo. War waxaas anigu meelay ku qoran yihinna ma arag horta, Cabdiqanow. Anigu waxaan tegey Maydh, Sheekh Isxaaq gudbigiisaan soo arkay. Waxaa lagu yiri odayga halkaanu ka tegey, halkaanu joogay, walaalkiis oo dhulkaan sii joogi jirayna ma arag. Deedna abtirsimadeedana waxaan hayaa aniga ilaa Sheekh Isxaaq. Meel irir iyo dir iyo maxaad wixii la aqrin jiray ay ka galaan ma haayo. Hawiye waa Hawiye, Ciise waa Ciise, aniga Isaaqaanahay, kuwaan Daarood waay. Saa xisaab saasaa jirtay. Anigu dee sidaan ku hayo aawo wixii aawo maalin kasta waa la shiraaya. Salaadiin aad tagtay iminka guddoomiyaha waxaas dhan waa suldaankan Samaroon. Kuwaan la erinaye laleeyahay Seela wax kuma qabsan karaana, ciddooda haysata suldaanka. Aawo isaga wax dhan kii mas-uulka ama macalisaaqa maaha miya? Muxuu odhan waaya joojiya? Markaa tanaynu isugu sheekeynaynaana waa been. Ciisena mid baan odhanayaa, hadalka aan soo ururiya. Warniyo iscaddee. Waxaa lagu yidhi ina Cigaal ayaa nin gujis loolan jiro Arab ahaa oo xanuunsan jiray baa wuxuu maqloo ina Cigaal oo khariyadda la iscaddee, masu intuu daasad bootare iibsaday ayuu ismariyey. Misaal waa gujisa waa sida mas-uul oo miyaan odhan madaxweynuhu iscaddeeya. Saaka Ciise waxaan leeyahay, war laf nool ma lihidin. Waa aragtaan qaaqu diintii baa laydinka saaray. Warniyo waxa jira ee dhabta ah buuba ma lageena ka baxniyo kow soo istaagoo hadal.
Soo kuwa intaa hadlaya.
Maya, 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 weli waa ku qabsanaynaa. War buuggan wuxuu yahay 10,000 oo koobi intaad soo samaysay Hargeysa nagu keeniyo Boorame.
Dee suuqa yaalaba.
Maya, ma yaallo.
Adun baan arkin.
Ma buug xaguu yaallaa?
Dee waa yaallaa Hargeysa baan ku
Maya, maya, ma social media ku jiraa?
Maya, dee yani isagoo daabacana waa yaallaa dalka iyo meel walba.
Ani ma arkin, waa raadiyey. Kii hore waay waxa yaallaa, kaan soo bandhignay waay. Maalintii uu Cabdalla soo bandhigayay Markuu panelka uu ku jiray, moogtahay, stagekii soo koro, kursiga fadhiistay ee buuggiisa hor dhigay, saddexda buug ee hor yaalla muuqaalka raadi. Anaa saa intaan u dhigay taagay oo weliba dadka u soo jeediyey xeer Ciise. Warniyo dee kaas wuu yaallaa. Oo haddaba qolkaygii waa yaallaa, gurigii aan halkii yarade wax ku akhrisan jiray, librarygana yahay, wuu yaallaa niyo. Laakiin ma yaallo buuggan cusubay, mana jiro mid cusubay sida aan qabo anugu aragtidayda. Been fakatay runimo gaadho ma maqli jirta ya? Xaalku waa been fakatay runimo gaadho. Nimankii odayaasha ahaa beentii baa ka dheeraysay. Ciise waxaan leeyahay, war beenta soo afjara. Anigu ka shaksi ahaan, ka Cabdikariin ahaanna, waxaan xaal ka bixinayaa waa qaran dhan. Ciise kuma jiro horta kuwa waxaan borbagandadan wada, waa qaran dhan. War samra oo dulqaata. Waxaan ay ka yeedhayaanna waa dadkiinii, ma garatay? Laakiin muhiimaddu waxay tahay oo samirka iyo dulqaadka iyo waxba ka qurux badan iscaddeeya. Oo aniga ma qabo waxan in qof Soomaaliyeed iyo qof muslima iyo qof dhaqan leh, dhaqanna waa laga hadlayaa, waxaana leeyahay khayra dhaqan baa ku qoran, say isu qabanaynayo. Bal Cabdiqani, waxay isu kay waafajisaa, dhaqanna waa laga hadlayaa, makhaaniidna waa laga hadlayaa, say isu qabanaysaa? Dhaqanka laga hadlaya waa dhaqan Soomaali ah. Soomaaliga dhaqankiisa oo dhan wuxuu ku baysgaraysan yahay diin Islaam. War bal caqliyadda ku jirta de, nin Ciise hadduu geel soo dhaco oo ninkii lahaa ka daba yimaado, waa la difaacayaa. War maxaa difaaca keenaadana? Xaaraanta inaga celi. Ciise xaaraan cun baa, xaaraan cun maa dee. Ciise Soomaali waxay tahay buu yahay. Waxaan Soomaali ahayn Ciisena maaha, dhaqan aan Soomaali lahayn Ciisena ma leh. Adiga haddaa qarisay sodohda marka la kufsada waxa laga yeelayo, dee isagu wuu soo bandhigay waxa laga yeelaya. Dee adigu kelmaddaa nin Ciisaa nin Ciisaa caara ma dheera. Ninka Ciise miyaanu ahayn, Cabdiqani? Shanta Soomaaliyeed keligood baa loo hayaa. Nin baa lagu yidhi, war nin baa nin fuulay. Markaasuu yidhi, jax, ninku waa kee? Ma kii innagoo kale ahaa? Masaa la yidhi, nin baa nin fuulay, waabuu isdooxayba. Maanaa sameeyey, maanaa sameeyey. Dee imika xikmaddan aan kuu sheegayo, wallahi waan ku garaadsaday iyadoo jirta. Nin Ciisaaba wuxuu iska dooxay, nin Ciise abaa la fuula. Markaa kaa iska dooxayna Ciisuu ahaa, kan qorayna waa Ciise mi ah, kan ku dhaqmayaana waa Ciise. Markaa saddexda Ciise kee waalan? Nothing else. Wax ku qoran wallahi baanay u jirin, waa samays. Aniga aragtidayda, anigu weli waxaan difaacayaa saaxiibkii Cabdalle, odaygayga Cabdalle. Cabdalle kamana suurowdo, mana qorin, mana qori karo, maba dhiciba karto. Waxaan la leeyahay waa ku qorayeen buugga, wax Cabdalle qori kara maaha. Cid allaaliya ciddii Cabdalle shaksiyan wuxuu yahay ka rabta in loo sharxana way iman karaysaa ama way la soo xidhiiri kartaa. Cabdalle waa qof aan 12 sano hortaagnaanayaho. Xataa markaan xarunta iskaga tegey, dee waan gaboobay, tamartii badneed iyo energygii, albaabadii bugaagtuna oo isu kay fureen. Oo Jaamac Muuse qof shaqo lagaga tegi kara maaha. Adduunka haddaad maqasho Jaamac Muuse qof shaqo isku qabteen, waa been. Adduunka ninka shaqa wacani ma jiro niyahu. Markaa markii aan gaboobay, bugaagtiina dee isu kay furfurtay ee ay tarantay ee qof kastoo buug qoraa xeer waxaan marayaa, xitaa marka la qorayo layla yimaado loogu yirahdo bal nala eeg, aan faafareebyadii wax ku darsado, way yaalaan bugaagaan faafareebkooda wax ku leeyahay, ee inii oo dham ii furmeen ayaa shaqadii xarunta ka maarmay. Laakiin librarygeedii weli sidii baan ugu xidhnaa. Dadka iminka magaalada jooga waxaan original ka shaqeeyaan mushaarada ku qaatay inta ii taqaana waxaa ka badan inta ii taqaana Hargeysa Culture Center ka shaqeeyo. Markaa nin xogogaal ah oo xoog badan meeshan ka haya oo Cabdalle garanaya waa dadkaan ugu jecelahay ee wax qoray. Cabdalle gabadhiisa oo buraanburaysana haddii Ilaahay ku tuso dhiiggaas kaa taagaya. Weli xataa iyada ma samayso. Halkan iyadoo fadhida hadda sidan halkan intan noo samey haddaynu dhahno, waa galo kafuul warkeedu. Ilaa xadka Ilaahay suugaanta uu gabadhaa hodan kaga dhigay. Waa salaatu sax. Waa gabadhii ugu horreysay ee ma sanadkii ugu horreeyay bandhiga bugaagta qabanay igu tiri, waxaad samaysaan meel dumarku ku tukado. Markaasaan gurigii hoolkii shiraarka ee guriga shaqaalaha u furay. War dadka islaamnimadoodu halkaa tahay ee ijtimaaca igala qayb galay, ee Cabdalla ijtimaaca igala qayb galay, ee jamcii igula jiray, ee nawacdiyayey, ee diinta saa u yaqaana.
Masuuroobe waanoo ku idhahda imika markaan gurigaygii ka soo baxay waan soo duula oo baarshudii waxa maan xidhnayno, wayradana sida shimbirahan ka soo dhex baxo, koofiyaduna igamay dhicin. Me waad maqashay, laakiin caqligaaga ma gelaysa dee. Cabdiqani, waad maqashay, weligaa maad aragtay qof duulaya? May, ma ku gelaysa, laakiin wax kastoo la akriyo walaa lagu dhegeysanayn. Cabdallah waxaan qoray habdhaqankiisa, laakiin mid way dhici kartaa markaynu il boolisku eegno ama il investigation. Buuggii waa qoran yahay, waa kii Cabdalle oo sax ah, halkanuu yaallaa. In propaganda ah waxaan arkaya mid leh waxaan hayaa inta ku qoran oo aan buug ka dhigay, cid kastoo iiga baahatana waa siinayaa. Horta saaxiibkaas hadduu i maqlayo, afkiisa markay ka soo baxday waan daawanayay gidaarkii uu projectorku iigu shidnaa. Mar baan isiri axbad ma la dhacdaa baasoolada ag taallay sidii inay hor taagan yahay ninkii lahaa buuggan inta khaldan ee ku qoran ee aan diinta ka soo horjeediya dhaqanka gaar baan u ururiyey. Reer Jabuuti buu ahaa niyo hadalkiisu. Markaa buug yar baan ka dhigay, cid kastoo u baahata halkiisaan ugu keenayaa. Walaahi baastoolad yaroo halkan agteyda taalle sidii inuu hortaagay mar baan siri gidaarka ma la dhacdaa. Wax dee caqligal ah ma aha. Cabdallana ma dhiman, qof dhintay waa laga been abuuri karaa nin aho. Cabdallana abuurtiisa kuma jirto inay dadka murmaan, inay garnaqsan maaba, qof noocaasaba maaha. Waa xabiibunaas, waa qof ummadda jecel. Haddadaa wuxuu la aamusan yahay oo aanu imika wuxuu xaq u lahaa qof kasta oo reer Somaliland ah oo afkiisa kelmaddaas ka soo baxday inuu maxkamad ku furto. Waraa mid wasiiraa la caayaya hadda, mid wasiiraa caynaya adiga mid halka fadhiyaanoo kala caayaya, adaa lagu imaanaya, adaa afbaahiye, katiinad baa lagugu boobaya. Miyaanan aynaan maalmalba halkan CID da laydinku xidhanaya stationada qoladiina saxaafadda, halkan mid dowladda ayaan odhanaynin ama mid shicibi dacwad baan u qabaa, maxkamadaha miyaan la isgeyn? Ninkan noloshiisii bay dileen oo sharafkiisii bay dileen oo xigmadiisii bay dileen oo diintiisii bay dileen. Dadka waxaan ku hadlayaa waayo uu maxkamad ugu furan waaya? Ila waa nin muwaadin oo reer Somaliland. Taa waxay caddayn u tahay in Cabdalle xitaa muwaadinimadii laga qaaday. Wallahi inaan weli arag oo imika halkan isoo fadhiisiiyey oo hal kelmad, wallahi inaan weli arag qof yidhahdo war ka daayay dee ma waalateen ninku meelu Cabdallahina dee waxa looma quuri kara Cabdalle. Qof yiri ma aragtay adiga? Ma arkin aniga niyo kulle shaksi ana. War waxaan ka daaya niyo, qiso kalean kuu sheegaya niyo. Waxaa yoomalqiyaamo laysoo qadaa nin Boorma maayar ka noqday ayaan afkiisa waxaan ka hayaa maalin dhow Burcaanu ku qabsanaynaa caasimadda labaad. Walaahi reer Boorma siday wax ku wadaan maalin dhow bay odhanaya caasimadda labaad annagaalo Isaaqu laba isku darsan maayo, caasimadda koowaad iyo tii labaad. Haddii dhici weyda taa iga dambeeyow ka daabi qor.
Oo soo xaq uma laha?
Maxaa tiri?
Miyaan xaq u lahaynoo?
Boorame iikaadi, aniga oo nool oo xaadir ah, aniga iga ka hor fadhiya ayaa gobol Maxamed Siyaad Barre siiyey. Subax buu wuxuu wada siiyey Laascaanood iyo Boorame, Somaliland gobolada. Walaa inta waar miyaa sarkaal dowladeed baan ahay. Burcana Ingiriis baa siiyey. Caasimadda koowaad ee Somaliland Burcay day ahayd markay sheekh ku jirtay. Markaa ma la yska qaataa caasimadda?
Dee soo lagama iman Soomaaliya iyo waxaad sheegaysa.
Dee haddii laga yimi Burco way dhisantay. Burciyo Boorama yamaa weyn saaka.
Hadday Boorama waxay ku tartantaa
Sug, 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 sug. Waar mame Burco 300,000 way dadka.
Lagaga qaadaya.
Waar 300,000 baa Burco ka odeeya, Boorama 100,000 baa ka codeeya dee. Marka ma Soomaali caasim
Wadii caasimad ku-xigeenka hadday Boorama buuxiso, waxa weeyaan soo system iyo waxa weeyaan soo xaq uma laha.
Dee mar maya, taasu adiga future ay igala hadlaysaa. Anigu waxaan kaala hadlay hadda wuxuu maya, maayirku wuxuu yidhi baan kaala hadlayaa.
dhacday, maadaama- Maayirkii?
Maayir nin Boorama kaa jiray, ma magac dhabaayo, afkiisaan ka hayaa.
Waxaa kuu ka yidhi dee?
Dee goolu naga
Taasuu tala leeyahay, ma wax qarsoon baa soo lama tartami karo oo tartanku wax furan soo ma?
Right, waa la tartami karaa.
Haye.
Isugu horta, waa la ciddii u qalantaa qaadanaysa.
Haye,
Laakiin hadday sheekada ka bilaabaan Somaliland ama Seylac, hadda saaka Somaliland ama Seylac ma maray mise ma marayso? Shalay maxaa la ogaday? Ciyaalkii raa maxaa laga dhaadhiciyey? Somaliland ama Seylac, Somaliland.
Soo ma kan qabailkan imika waxa weeyaan adiguna qayb kasii noqonaysaba, waxa weeyaan waxa ay isku hayaan.
See uga sii noqon? Aniga ma Ciisaan ahay mise waxaan ahay Samaroon? Ani dhexaa wahay.
Mabaadi'dii iyo arrimihii la isku hayay qabailka.
No, ani dhexaan ahay. Wallaan lu kala jeclayn, wallaan kuu maray uma kala jecli. Xashaa lilla taa. Xashaa lilla ma kala jecli. Weliba adduunka waxaan ugu jecelahay Inay midnimadoodii iyo walaalnimadoodii iyo abtinima waa dad aada iminka aniga Dhulbaanta.
Mabaadidii ay isku hayeen la kala saftay ee
Sug, sug, mabda'a dee Ilaahay wuxuu yidhi xaqa sheega. Walaalow, ma waxaan arkay Ma waxaan arkay oo xaadir u ahaa, wallaahi layguma odhan oo siyaasadayga ma aha, waa xaadir baan u ahaa, waa 11 sano ka hor.
xaq u aragtaa?
Mala dhimanaya marka beenta haddaan odhan waa been, waxaan meel la dhimanaya markaa runtii aan hayay. Wallaahi waa been inaan Cabdalla qorin haddaan ku leeyahay, oo bilaahi waa been, oo tallaahi waa been.
Yaa qoray markaa?
Oo wallaahi baan Ciise qorin.
Waa yaa qoray?
Waxaan dambe ma garanayo. Intii Ciise qoray ee Cabdalla qoray waa intaa aan akhriyay.
Kamay hadli lahayn haddii waxaan waa ay yihiin waxii ay qoreen waxaan.
Oo walaalow, iyakaadi ma maqli jirtay naariba naar bay ka cudbilaysataa? Muxuu ka hadlaa buuggiisa saxiisa iyo khaladkiisa? Waxaaba la leeyahay magaadiiba kuma qabsan kartid. War magaaladan maxaa loo diidaa?